Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa danjiraha Midowda Yurub kala hadlay in maamulka Puntland ay xasilooni darro ka wadaan deegaano dhowaantan ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo Puntland. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Dhidar.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan qorshayaal nabadda iyo ammaanka ka dhana, isla markaasina ay ka hurinayaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhowaan gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Aanu colaadaasi ka dhacday deegaankaasi kala hadlay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Franco Lorenzo.
Ambasadarkii European Unionkan la kulanay, waxaanu kala hadalnay xaaladda dalku marayo hadda, inayn doorashadii galnay oo nabadgelyo ku galnay, alxamdulilah. Waxaan uga sheekeynay arrinta ka dhacda Tukaraq. Tukaraq arrinta ka dhacday dee waan ka xunay inaanay dowladdeedii dadka u sharxin, oo ahayd inay dowladda ummadda u sheegto, caalamka u sheegto, asxaabta u sheegto sababta ciidamadeedu u tageen deegaankeena Sool ka tirsan Tukaraq. Halkaas waxay noqotay meel kow ay maamulka Garowe uu ka samaystay checkpoint uu dadka baadkiga caadi jiray oo cashuur ku sheego. Inta way kasii fogaato, waxaa la damca halkaa in la keeno ciidamada ay u bixiyeen waa ciidamada federaalka oo ka kooban shakhsiyaad reer Somaliland oo laga qorto meelahaas iyo beelaha dega Garowe iyo Boosaaso, oo halkaa laynagu sheego la yidhaaho waxa weeye waa ciidamadii federal Somali governmentka oo xuduudda innaga iyo inoo dhexaysa Soomaaliya ay intaas soo durugto oo halkaa laynoo keeno. Marka waa dhul fidsi ayaa halkaa ka muuqatay. Marka labada arrimood bay ahayd. Waddankasina xaq buu leeyahay inuu xuduudihiisa u tago. Anigu ma ogin dee in xuduudihii isticmaarka uu sameeyey, inaan mid kastaba isticmaar baa sameeyey, midna may sameyn malaa'igii in la baabiiyey, anigu ma ogin. Arrintana waxa weeye arrintii Soomaaliya hore ugu hungowday labada jeer dagaalka ku galnay Etoobiya, ee aynu Kenya jabhadda ku furnay, ee ahayd aan Soomaali wax afka Soomaali ku hadlaa meel aan isku keeno. Maantana inay maamulka Garowe yidhaahaan wixii abtirsiimo oo hartiyaan meel isku keenayna, waxaan aragnaa inay tahay riyo aan socon karin. Farmaajo buuggii wuxuu la soo baxay Maxamed Siyaad Barre, qabyaaladii buu wadaa. Soomaali halkaa wax dhigay qabyaalad ba weye. Wuxuu ku bilaabay weerar ku qaaday siyaasiyiintii, xildhibaanadii uu ku qaaday. Ayay taasi oo tusisa in nin argoosada Soomaaliya markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre reer lalama dagaalamin, maamul Soomaaliyeed oo cid kasta ku jirtaa lala dagaalamay oo lagula dagaalamay xukun xumo, qabiil lalama dagaalamin. Hadduu isagu leeyahay adeerkay baa la dagaalamay, reer baa ku disheen, de waxaan u sheegaynaa inuu isna haddana halkii adeerkii laga saaray isna uu joogay, inaanu joogin meel kale. Maanta fidmada ka socota Soomaaliya iyo Somaliland, reer Garowe iyo Somalilandna ninka dhigay waxa weeye waa Farmaajo anugu haysana.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in maamulka Puntland uu kala qaybiyey bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, waxaanu xusay inaanay suurtagal marnaba noqonayn inuu kala qaybiyo Somaliland.
Garowana, reer Garowana way waa runtoodo, mar hadday ku guulaysay inay Soomaaliya qaybiyaan oo ay ka dhigaan dowlad goboleyaal qabaa'il ku fadhiya oo ay qaybiyeen haddana Gaalkacyo, dadkii walaalahaa isdhalay ay Gaalkacyo laba maamul baan u sameynay yidhaaheen, inay u soo jeestaan Somaliland oo isnahaan iyadana qaybiyana, dee waa waktigaa siiyey, innagaa siinay. Lakin waxaan leenahay tan idiin suurtageli mayso.
Kulanka dhex maray guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo danjire Franco Lorenzo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay ka yeeshaan xaaladda deegaanka Tukaraq oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.